Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhawaada sheekadii Aanadii Nageeye, qaybta sideedaad. Qaybteenii toddobaad waxay noo joogtay Rooble oo Raaga ku waaninayo wax akhriska, buuggii uu soo akhriyana uu la wadaago. Qaybteena sideedaad waxay ku bilaabanaysaa doodaha qoraalada ku saabsan ee Raagi adeerkii ka helay garaadkiisa dheef badan ayay siiyeen, waxayna u noqdeen fursad waxyaalaha uu akhriyo xagla kala duwan uu kaga eego. Qunyar qunyar ayuuna u helay bislaansho maskaxeed oo da'diisa ka weyn. Habeen ka mid ah berigii uu dugsiga dhammeeyey, goor caways ah oo uu magaalada ka soo noqday, ayuu la kulmay Rooble oo daaradda ku neecawsanaya. Wuu la fadhiistay, cabbaarna la sheekaystay. "Weli ma waxaad ku tala jirtaa inaad duuliye noqoto?" ayuu weydiiyey. Waxaa la isla xasuusan yahay intii uu yaraa iyo inuu sheegi jiray duuliye inuu noqon doono. Waa sidii ay aabbihii ku soo kala tageen, waxayse ka baxday gooruusan ogayn. "Maya adeer, waxaan xiisaynayaa inaan bare noqdo." Bare? Raagi oo mooday odaygu inuu fikradda ka naxay, hadal habboonna raadinaya, ayaa Rooble raaciyey: "Waa xirfad sharaf leh. Waxa uu qofka xiisaynayo ayaa muhiim ah. Ma jirto wax ka weyn oo aan ku faani lahaa in aan arko adiga iyo Leylo oo jaamacad ka baxay oo shaqaysanaya." Habeenkaas wuxuu siiyey talooyin badan oo dardaaran u eg, kuwaas oo da'dii u korortaba Raagi qiimo badan usii yeeshay. Aqoon aad dhaxashay iyo midaad akhrisay toona iisan ku hodin. Hanuu arkin wax sugan iyo xaqiiqo lagama gudbaan ah. Wax walba caqligaaga ku miisaan, meelo kala duwan ka eeg, wax liddi ku ahna ku eeg. Run iyo been, sax iyo qalad, midna wax ahi ma jiraan intaan caqligaagu go'aan ka gaarin. Ma jirto awood caqliga ka sarraysa oo wax lagu saxo ama wax lagu qaldaa. Qofka waxa loo sheegay ama uu akhriyey ama sidoo kale dhaxlay sidooda ku qaata, isagoo aan garashadiisa la kaashan ee moodo cidda wax u sheegtay inay xaqiiqada uga wax ogaalsan tahay, waa qof aan garaadkiisa ku kalsoonayn oo addoon u ah aragti kale ama dhaqan soo jireen ah. Isku day inaad had iyo jeer inaad wax walba dhinaca lagaa tusay ama aad ka taqaan mooyee dhinacyo kale aad ka eegto, una oggolow caqligaaga inuu fikiro karaankiisa. Ogow, haddii aad fikirkaaga xayirtid adiga oo xeerinaya aragti hore, waad iska helisay, waxaadna u jabtay mugdiga iyo khuraafaadka. Ha noqon fulay socdaalka nolosha dadka kale iska dabagala, waxa ay la kulmaanna la kulma, ee ku dhiiro waddo cusub, taasoo aad guul aan lagaaga horreynin uga dhacdid. Waxaa kale oo jiro jahli toos ah iyo mid dadban. Sida ay u kala jiraan aqoon toos ah iyo mid dadbani, mana jirto dhibaato ka weyn ta uu sababo qofka qaba jahliga dadban. Waxaad arkaysaa qof la sheegayo inuu wax bartay oo haddana ku dhex ambaday dhaqan soo jireen ah oo aan la hufin iyo hab fikir ku dhisan mala awaal, kuturukutayn iyo sheeko xariiradii madax kuti, kaas oo dhex rooraya ceeryaamo yoolka araggiisa soo dhowaysay. Soo markaa gartii maaha tabartiisa maskaxeed iyo guud ahaan tayadiisa dadnimo oo dhan inuu hoog iyo wax aad u hooseeyo ugu adeego, mar haddii uu araggiisa himbiriirsiga ah iyo garaadkiisa naaquska ah dartood uu ku guuldaraystay inuu xaqiiqada sida ay tahay uu arko, faham hagaagsanna kala baxo? Sow gartii maaha inuu tala awoowe dib ugu noqdo oo tol uu dhogor yaqaano dhexda ka raaco? Odaygu cabbaar ayuu sidii keligitalis u dhurmay. Taladan uu daldalayo intee in la eg ayuu isagu kaga dhaqmaa, ayuu yarku niyadda iska weydiiyey. Wuxuu ku sii daray: "Aad u feejignow dhacdooyinka iyo girgiraanta wareegaysa ee dunida, mid dhow iyo mid dheerba, wax walbana asalkooda iyo sababtooda raadi. Taas ayaa ah wacyiga aad maqasho. Wacyigu waa ilays xoog leh oo sida hillaaca maskaxda ugu dhaca oo degdeg kugu ifiya walxaha iyo dhacdooyinka xaqiiqadooda. Weligaa qof ha ku nicin aragtidiisa u gaarka ah, hana kaga hamran aragtidaada ku gaarka ah." Gugii iyo aqoontii u korortaba Raagi waxay sii dareensiiyeen abaalka aan xadka lahayn oo ay reer adeerkii ay ku leeyihiin. Tacliinta oo keliya maahee, wuxuu hubaa in qofnimadiisa oo dhan ay dhiseen. Wuxuu ka soo qaadaa haddii uu weli miyiga joogi lahaa inuu sidaan ahaadeen, wuxuuna qiraa taas inay aqoon keliya aysan ku seegteen ee habfikirkiisa iyo shakhsiyaddiisa oo dhan ay si kale ahaan lahaayeen. Shaki la'aan waxaad noqon lahayd qof qallafsan oo arxan daran oo dagaal u joog ah, sida ay geellaydu ama geeljirku ay wada yihiin, ayuu ku fekeray. Mar kasta oo uu ka fikiro dadka qaba akhris iyo qorisla'aanta, wuxuu xasuustaa maalin uu carruur ahaa, intii uu miyiga joogay, warqad duug ah oo uu gacanta ku qabtay. Waxay ku qornayd far Laatiini oo uu markaa u yaqaanay farta gaalada, halka uu Carabiga u yaqaanay farta Qur-aanka. Wuxuu iska yeelyeelay inuu wax warqadda ku qoran akhriyo, isaga oo khiyaaligiisa yar la kaashanaya ayuuna xaraf walba ugu magac daray waxa uu eg yahay waxyaalihii uu markaas yaqaanay. Tusaale ahaan, xarafka O wuxuu u bixiyey goobo, xarafka Ja wuxuu u bixiyey guuguule, xarafka Xa'na maqas, xarafka Sa mas ayuu u bixiyey, xarafka Ta'na dubbe ama burus.
Kadib wuxuu kala baxay macne dhalanteed ah oo uu isku qanciyey inuu sax noqon karo. Wax akhrisku wuxuu ahaa duni ka oodan, maantana waa qaybta ugu muhiimsan noloshiisa. Farxadda ay taasi ku abuurtay ma jirto wax kale oo uu dhigi karaa. Jahligu iyo faqrigu waa laba cadow oo qofka qaba u nugul yahay cadowyada kale. Ma jiro halgan ka mudan in labadaa lala dagaalamo, mana jiro wanaag qof loo galo oo ka weyn in labadaas looga hiiliyo. Sababtaas ayuu Raage adeerkii abaal ugu hayaa. Sannadkaa uu dugsiga sare dhammeeyey ayuu mar kale reerkoodii miyiga fasax ugu tegey. Aqoontiisa, fikirkiisa iyo ujeeddadiisa fasaxan kuwii hore oo dhan way ka duwanaayeen. Waxay aheeday marxalad uu la yaabanaa qiimaha tacliinta, islamarkaana qirsanaa guuldarrada aqoondarrada. Hore miyiga waxaa geen jiray hilowga uu dhulkaa iyo dadkaa uu u qabo, laakiin sannadkan intaas uun ma ahayn ee wuxuu lahaa barnaamij uu sii qorsheeyey. Wuxuu sii qaatay sabuurad yar, xabado tabaashi ama jeesta ah, warqado cadcad iyo xantoobo qalimo ah. Gole ardaa ah ayuu fiid oog ka shiday, sabuuradiina laan ka daldalay, beeshiina u sheegay qof kasta oo doonaya inuu far Soomaaliga bari doono. Kadib waxaa ku soo qulqushay dhallinyaro inamo iyo hablaba isugu jirta. Waa gu sidaas darteed dhallinyaradaasi awalba waxay isugu soo bixi jireen caways ciyaareed. Dhanka kalena waxay xiisaynayeen wax qorista. Hawshaas uu bilaabay Julaay dhexdeeda, dhammaadkii bisha Agosto waxaa u diiwaan gashanaa 103 qof oo ka aflaxay waxbarashada. Wuxuu u ahaa fasaxiisii ugu qiimaha badnaa. Xamarna wuxuu kula soo noqday farxad aan qiyaas lahayn. Wasaaradda Hiddaha iyo Tacliinta Sare ayaa qaabilsan waxbarashada dibadda. Iyada ayuuna Raage intii uusan miyiga u socdaalin ka sii codsaday waxbarasho dibadda ah. Tacliinta ummadaha hormaray way ka tayo fiican tahay tan dalka. Markii uu Xamar yimid wuxuu la kulmay war farxad leh. Wuxuu ka mid noqday saddex arday oo Ingiriiska loo diray. Arday badan oo sida Raage dhibco wanaagsan dugsiga kaga baxday ayaa waxbarashada dibadda iyo tan gudahaba labadaba weyday. Waayo berigaa waxaa jiray qaraabakiil naxdin leh. Laakiin isaga arjigiisii waxaa ka daba hari waayey Rooble, odayga iyo labada wasiirood oo dadka waxbarashada qaabilsan ka shaqeeya. Siiba inta madaxda ah way iswada yaqaanaan, laakiin dhab ahaantii saaxiibbo badan kuma leh. Badankooda waxay ku colloobeen musuqmaasuqa jira oo ay ku kala aragti duwan yihiin. Wuxuu la mid yahay kii ku maahmaahay tolkay sidii aan maalinba mid u nacayay ayaan wada nacay. Laakiin ninka waxbarashada dibadda qaabilsan iskuma xuma. Isaga ayuu intuu xafiiska ugu tegey ku yidhi, ninkaani cidna waxtar uguma baahna ee waxa uu xaq u leeyahay uun ha helo. Kii kale sidaas waxuma garowsan ee isaga oo doonaya inuu Rooble u abaal sheegto ayuu yidhi, Rooble, sannadkan haddii aan arday keliya dibadda u diraayo waxaan dirayaa wiilkaaga. Haddii aan arday keliya dibadda u diraayo kulahaa, ma isaga ayaa wasaaradda iska leh? Miyaan sharci iyo nidaam la raacayaa jirin? Raage markii uu Ingiriiska tegey waxaa fajax ku noqday horumarka ay dadka halkaasi ka sameeyeen sida farsamada iyo dhaqaalaha iyo kan ay ka sameeyeen xagga kala dambaynta. Waxay aheeday xaalad kaga daran tii uu carruurnimadii Xamar kala kulmay, isagoo aan arag haddii looga sheekeeyo wuxuu moodi lahaa war dhalanteed ah. Aad buu ula yaabay horumarka uu halkaa ku arkay. Mar haddii uu arday ahaana wuxuu aad ula sii yaabay maktabadaha cajabta leh ee lagu ururiyey aqoontii aadamiga oo dhan, mid hore iyo mid dambaba. Wuxuu ku dayoobay xaddiga aqooneed ee ku dhansan. Ma dhici karto ayuu ku fekeray bulsho ku dhex nool aqoon intaan la eg inay fikirka iyo wax abuurka ay kala sinaato bulsho inteeda kale aan waxba akhrin karin ay ka badan tahay inteeda wax akhrida. Tacliinta uu isagu badaha uga soo tillaabay dadka halkan ku nool qof walba waxaa ku filan marka uu doono inuu maktabadda tago, wax kasta oo uu xiisaynayana sidaas isku baro. Isla markaa uu fajaca iyo yaab kala kala batay ayaa fikir kale ku soo dhacay. Horumarkan hortiisa ka muuqdo wuxuu u arkay mid isaga cadow u ah. Qiimo kasta oo dadnimo oo uu horumarkaasi yeelan lahaa waxaa dilay markii dhul iyo dad gaar ah lagu koobay oo cid kasta oo dhulka iyo dadka dibadda ka ah cadow looga dhigay. Wax abuurka ay qolo samaysaa si kasta oo uu u wanaagsan yahay haddii loo adeegsado dibindaabyada dadka kale noqon maayo guul aadamiga soo wada hoyatay ee islamarkiiba wuxuu isku rogayaa guuldarro. Waa horumarkii ay reer Yurub dunida ku gumaysteen ayuu ka fekeray. Ashqaraarka uu xadaaraddaas ku qaabilay ma uusan waarin. Horay ayaa loo yidhi waxaad jeclaanayso aashaa jeclaaw ama tartiib nici doontidaana moogide. Wuxuu arkay fallaaro afka waabay ku wada leh oo dhan walba u liishaaman, suryo walba dabin doqon magaratay ah ayaa daadsan. Dagaalkii imbriyaaligu maanta ayuu u daran yahay.
Xaalku wuxuu ahaa dib u gurasho xeel dagaal. Fagaarihii damaashaadka gobonnimada ayay miino asnayd wada qaraxday. Garashada iyo aragtida cusub ee fikirkiisa ku dhacay ee uu xaaladdan ka qaatay waxaa ka horraysay xaalad caadifadeed oo u soo dedejisay una suurtogelisay inuu arrimaha si qoto dheer ugu fiirsado, dabagal dheerna ku sameeyo. Waxaa ka mid ahayd goor fiid ah, isaga oo jaamacadda ka soo baxay, in qolkii uu deganaa uu ku soo noqday, kalana kulmay arrin uu aad uga xumaaday, markii dambese ogaaday inay Yurub caadi ka tahay. Albaabka waxaa loogu sawiray daanyeer, waxaana far waaweyn lagu qoray "Go home, nigger." Ninka reer Yurub ee Afrika jooga sidaas loolama dhaqmo, iyadoo weliba aano loo tirinayo. Waa arrin ku lug leh kala adkaansho. Maalmahan wuxuu xiisaynayey una fiirsaday sababaha keenay kala adkaanta Afrika iyo Yurub, waxayna la noqotay inay bilaabatay maalintii malaayiinta barbaar reer Afrika ah la xaraashay, weerarkii argagax lahaa iyo bililqadii nool iyo moodba lahayd oo ay reer Yurub dunida kale ku qaadeen. Waxay si gaar ah ugu dhacday qaaradda laga soo askumay. Maye, waxaa jiray kuwo la dabar jaray. Isaga oo badweynta aqoonta ee maktabadda marba dhan u muquuraya ayuu helay buug uu horay u maqlay. 4 cisho kadib, goor galab ah, isaga oo qolkiisa jooga ayuu buuggii bogga ugu dambeeya rogay. Markii uu ereygii ugu dambeeyey akhriyey, jiriirico xoog leh ayaa jidhkiisa oo dhan ku jajabtay. Weligiis ma uusan akhrin buug naftiisa sidaas u taabta. Neef xoog leh ayuu sanbabada ku soo cidaaday. Ciwaankii buugga ee uu tobanaanka jeer arkay ayuu mar kale eegmadii ku celiyey. Waddadii dheereed ee hayaanka sheekada ayuu xasuusta dib ula raacay. Ayaan darro 2 qarni soo taxnayd ayuu sida filimka u daawaday. Ciwaanka ayuu mar kale eegmada kusii cadaadiyey: Roots, the Saga of an American Family. Xididdo, qisadii qoys Maraykan ah. Kunta Kinte, wiil isla weyn oo beel nabadeed oo barwaaqo taal ka dhashay ee maalin shayddaan silsilad cad laba dible ugu jebiyey, meel daadaysanna u taxaabay, iyo Alex Haley, qoraaga buugga, labadoodii sawir isku mar ah maskaxdiis ka helay. 2 qarni oo labadaas nin u dhexeeyey muggood, wixii guul iyo guuldarro ku jiray dadka ay sheekadu maraysaa ayaan iyo ayaan darro, wixii ay qadarka marti uga ahaayeen ayuu sidii tuduc gabay ah miiddii ka buuxday muudsaday oo liqay. Dadkii badnaa ee uu sheekada ku bartay ee kala dhulka, kala wakhtiga iyo kala duruufta ahaa ayuu mid walba gooni u hor fadhiistay. Wuxuu jeclaystay inuu nolol kula kulmo oo gacmahoodii ay hawsha addoonsiga ee naxariista daran gaatirta u yeeshay iyo dhabarkoodii madoobaa ee jeedalka cadi ku suntanaa taabto. Wuxuu jeclaan lahaa hooyooyinkii ubadkooda laga irdhay ee ooyayay inuu u hiliyo. Wuxuu jeclaan lahaa in iyaga loo doorto inay aayaha aadamiga mar uun gacanta ku qabtaan, sida ay doonaanna ka yeelaan. Wuxuu jeclaan lahaa in la qirto marxaladdaasi inay ahayd mid aan weli la soo gaarin dadnimada. Wuxuu jeclaan lahaa taariikhdaasi inay been tahay oo aysan weligeed dhicin. Wuxuu la yaabay awoodda aan caadiga ahayn oo ay dadka qaar u laayihiin ka gudubka duruufaha u eg kuwo aan sinaba loogu gudbi karin. Wuxuu ka fikiray malaayiinta Maraykanka ah oo maanta ku abtirsada Kunta Kinte, fursadda ay u lahaayeen inay soo badbaadaan siday u yarayd iyo sida ay haddana taa ugu soo guulaysteen. Afro Ameerikaanku nolosha maanta dadka kale way kaga xaq leeyihiin haddii la eego sida loogaga xaq sheegtay, ayuu ku fekeray. Laakiin waxaasi waa uun taariikh ay ahayd in lagu cibro qaato, in mustaqbalka lagu ifsado. Afrikaanka oo dadkooda 400 oo sano sida xoolihii loo raranayay ilaa ay dalalka qaarkood ay ku dhowaadeen dadkuba inuu ka cirib go'o, maxay kaga cibro qaateen? Maxay ka barteen? Waajibka ugu yar wuxuu ahaa in laga gaashaanto si aysan mar dambe u dhicin. Haddaba yaa ka gaashaantay? Hogaamiye doqonnimo la hamaansanaya oo hadeedyo xaqiran la siiyo, dadkiisa iyo dalkiisana waxa la doono lagu sameeyaa, weli soo Afrika ma xukumo. Dad midab cad oo dadka midabka madow quursadaa weli sooma badna. Maraakiibta saddex geeska isaga gooshi jirtay weli soo carowgii dhiilada lahaa ma afuufto. Dekedihii badweynta Atlantika labada dhinac kaga teedsanaa weli sooma furna. Xaaladda maanta oo sidaas u fool xun in taariikhda la nacladaa malaha waa wax lagu degdegay. Guuldarrada haddii wax laga kororsan lahaa, Afrika maanta ma aysan ahaateen beerta tijaabada iyo shaybaarka dhimashada. Weligii ma uusan akhrin buug sidaas naftiisa u taabta. Wuxuu ku dhangagay wejigii qoraaga ee jaldiga dambe buugga kaga sawirnaa, wuxuuna la yaabay sida uu Alex Haley u awooday inuu waddadaas dheer ee argagax leh ee qarniyada soo tixnayd 12 sano dib ugu lugeeyo. Saahidiisu maxay ahayd? Gulufkii cuslaa oo ay reer Yurub dunida kale ku qaadeen waxaa hagaya keliya jacaylka xaddaafka ah ee ay hanti urursiga u qabeen. Marka ay kolay buuxiyaanba mid kale ayay la roorayeen. Sababo laga yaabo inay cimilada ugu horrayso ayaa keenay in qofka Afrikaanka ah ee nolosha inta ugu yar ee ku filan raalli ku noqdo. Giddi kuwa laga adkaaday sida Afrikaanka, Hindida iyo Australiyiinta waa kuwa habnololeedkooda iyo hannaankooda dhaqaale wax kaydsiga badan iyo lahaansho gaar ah aan muhiim ahaan jirin. 2 sano oo culculus ayuu Raage London wax ka baranayay. Waa 2 sano oo uu laba adduun isaga gudbay. Dabadeed isagoo ay ahayd ugu yaraan sannad kale inuu sii wato ayaa dib loogu yeeray, loona sheegay inuu waxbarashadiisa inta hartay uu dalkii ku dhammaysanayo. Sababta waxaa loogu sheegay dhaqaale xumo. Beri dambe ayuu soo ogaaday inay ku lug lahayd maqaal qalindaraalo ah oo ay isaga iyo arday Suudaani ah oo ay isku jaamacad wada ahaayeen wargeys ku wada qoreen. Maqaalkaas oo lagu daawacay wargeys London ka soo baxa oo ku hadla codka ardayda Afrikaanka ah ee halkaa wax ka barata. Wuxuu si guud uga hadlayay xaaladda Afrika gumaysiga Yurub kadib. Maqaalka waxay ku xuseen xorriyadda ay Afrikaanku sheeganayaan inay tahay been iyo dhalanteed, welina ay hoos galgalanayaan jaydalka kulul ee addoonsiga. Waxay maangaabnimo ku tilmaameen sida ay Afrikaanku ugu kala biirayaan labada dhinac oo ay Yurub u qaybsan tahay, bariga iyo galbeedka, kuwaas oo wada leh maslaxad hoosta isaga duleysha sida ilkaha abeesada. Waxay tilmaameen siday Afrikaanku isugu dayi waayeen inay keynta cufan ee nolosha ay ka dhex hagaaftaan wadda habboon oo ay u maraan badbaadadooda. In dhaqan iyo siyaasad, xansas iyo xaabo wixii Yurub ka jiray la isku soo xaabsaday, kadibna lagu dayoobay oo ficil ahaan laga tarjumi kari waayey ayay dhaliileen. Taas waxay ku mataleen ilmo yar oo dukaan weyn soo galay oo ku ashqaraaray, dabadeed wuxuu u baahan yahay iyo wax kaleba iska daldashay. Tusaale waxay u soo qaateen xeerarka Afrikada cusub lagaga dhaqmo oo ah nuqul laga soo minguuriyey kan Yurub, halkii xeerarkii hore u jiray la hormarin lahaa, wixii cusub ee la helana kaa hore loo waafajin lahaa, ayaa wixii hore oo dhan la qubay laguna beddelay wax qalaad ayay maqaalkoodii ku xuseen. Waxay ku doodeen in loo baahnaa nolosha bulshadu halkii ay joogtay in hore looga sii ambaqaado, laakiin laysku dayay in wax walba laga soo bilaabo halkii ay reer Yurub ka soo bilaabeen, taasina ay keentay in dib loo hayaamo. Taa waxay tusaale uga dhigteen dhaqankii hore ee Soomaalida, sidii uu hogaamiyaha bulshada oo iyada uga midka ahaan jiray oo dhib iyo dheefba ula wadaagi jiray, jacaylkeeda iyo qadarinteeda ugu dhiman jiray, xushmad iyo xishood u mudnaan jiray, iyo sida ay kuwa cusubi taa u dhinac mareen. Maqaalkooda waxay ku soo dhammeeyeen Afrika inay sidaas u dambaynayso inta ay sida wax madiidaysan ee cid kale daba socoto, inay sidaas u fahmi darnaanayso inta ay fal iyo wax la eeday faraqyada ay ku sidato, sidaasna u waalnaanayso sida ay durbaanka sixiroolaha laqoob ciyaarayso. Raagi aragti macno leh horay uguma haysan xiriirka Afrika iyo Yurub, mana dhaafsiisnayn fikrado teelteel ah oo ka soo bilowda addoonsi iyo sida gaarka ah Afrikada Galbeed araxda lagaga jebiyey, kuna dhammaada dowladnimadii lixdanaadkii. Dhab ahaan aqoondarrada Afrika kaga sugan wuxuu kala mid ahaa Soomaalida oo sideedaba qaaradda inteeda kale si daran uga faquuqan. Halkii uu isagu ahaa Soomaali ka yimid Soomaaliya, halkan wuxuu ugu yimid dhallinyaro ku faanaysa inay yihiin Afrikaan oo ka yimid Afrika. Colaadda Soomaaliya iyo Itoobiya aragti dhowaanta ku salaysan iyo mudnaanta taariikheed iyo hiilka ay Afrikaanka kale had iyo jeer xabashida siiyaan ayaa Soomaalida tolkeed ka finteeyey oo Carabta ku tolay. Sababtaas ayaa keentay in Soomaaligu Xabashiga iyo Kenyaatiga deriska la ah uga aqoon iyo kalsooni bato Ciraaqiga ay saddexda badood lamadegaanka weyn iyo midabku kala soocaan. Halkan wuxuu ugu yimid Afrika iyo Afrikaan ka duwan sidii uu u yaqaanay xumo iyo samo labadaba. Fikrado iyo taariikho uu qoraal ahaan ku helay ka sukow, wuxuu bartay lana dooday dad arday iyo mufakiriin u badan oo geesaha Afrika ka kala yimid, kuwaas oo qabay aragtiyo yaab iyo argagax leh oo ku tacalluqa wadciga guud ee dunida iyo waxa ay qaaraddoodu qadar iyo nasiib u heshay. Inkastoo uu ka kasbaday faham weyn oo aan Muqdisho ka jirin, haddana aad buu u dhibsaday isku kalsooni xumada iyo cabashadooda badan. Hore wuxuu u haystay dunidu inay u qaybsan tahay shar iyo khayr, dhanka uu isagu yahay ama raacayaana ay muran tahay. Laakiin dadkaani waxay soo hordhigeen aadami isku wada cadow ah, kan ugu liitaana uu yahay Afrikaanka. Taas waxay ku abuurtay waxayna dhaawacday niyadsamadii uu u hayay dadnimada. Ugu dambayn, markii uu degay ee uu caqliga wax ku eegay, waxa uu soo baxay laba xaqiiqo oo kala ah: Soomaaligu inuu Afrikaanka kale ka kalsooni badan yahay kana niyadsan yahay, laakiin islamarkaas laga wacyi sarreeyo lagana xog ogaalsan yahay. Inta uu Soomaaligu yaraysanayo, ilowsan yahay ama ka xog la'yahay khatarta cad, in aad uga badan ayuu Afrikaanka kala weynaystaa oo ka baqaa kuna mashquulaa. Labada xaaladoodna mid weliba dhibkeeda ayay leedahay.
Maxaa ka wanaagsan inaad niyadsami noolaato? Maxaase ka xun inaad xog ogaal la'aan dhimato? Halkaas ayuu ka bilowday xiisaha uu arrimaha Afrika u hayaa. Sababtaas ayuu u joogtaystay tegista maqaayad ee ardayda reer Afrika isugu yimaadaan. Markaas ayuu xubin firfircoon ka noqday koox soo saarta wargeyska ardayda. Maalintii maqaalka wargeysku ku soo baxay, 2 cisho kadib ayaa Raage safaaraddiisa looga yeeray, halkaas oo uu ku qaabilay nin ka mid ah saraakiisha safaaradda oo ay hore isku yaqaaneen. Ninkaasi Raage wuxuu u sheegay inuu akhriyey maqaalkii oo uu ku tilmaamay meelka dhac, wuxuuna u soo jeediyey canaan ba'an. Ma siyaasi ayaad noqotay, ayay ahayd weydiintiisii ugu horraysay. Maya, waayo haddii aadan siyaasi noqon iyo weliba mucaarad, waa maxay waxaan aad dhex dabaalatay? Oo kor u soo qaaday nuqul ka mid ah wargeyskii uu maqaalku ku qornaa. Ma ahan inaad qalad ka fahanto xorriyadda wax qorista oo aad weliba adigoo dal shisheeye joogto aad wax weliba isaga hadasho. Raage wuxuu yidhi, oo waa maxay waxaan isaga hadlay? Bal xasuuso waxa aad meeshan ku qortay. Keligii taliska Afrika wuxuu la mid yahay nin hooyadii kufsanaya. Waa matalaad yaqiiqsi leh. Danjiruhu markii uu akhriyey waa uu ka xumaaday. Aniga ayaa si dejiyey oo u sheegay inaad nin yar tahay. Ma aha adiga oo arday ah inaad waxaas isku mashquuliso. Wuxuu ahaa nin aqoon leh, laakiin nacnacdaas shaqadiisa fulinimada ah ayuu ku ilaashanayay. Xaqiiqadaas Raage waa uu ogaa. Bil keliya ayaa kulankii qunsulka ka soo wareegatay markii Raage lagu wargeliyey inuu dalkii ku noqonayo. Markiiba malihiisa wuxuu u batay go'aankaasi inuu kulug lahaa maqaalka. Markii uu dalka yimid ee uu taa xaqiiqsadayna aad ayuu uga taxdiray firfircooni kasta oo siyaasadeed. Sannad kale ayuuna si deggan waxbarashadiisii dalka uga sii watay. Inuu maqaalo siyaasadeed wargeysyada ku qoraa waxay aheeday riwaayaddiisa, laakiin sidii uu dalka ugu soo noqday taa iskuma uusan dayin. Baqdin kama aysan ahayn, waayo magac qarsoodi ah ayuu adeegsan kari lahaa, laakiin mar haddii uu og yahay in uusan wargeysyada dalka ka soo baxaa fikradihiisa uusan ku qori karin, macno darro ayuu u arkay inuu kuwa shisheeye oo Soomaalida akhridaaba ay aad u yar tahay wax ku qoro. Taasi beryahan waxay ula mid tahay qof dadkiisa dunida kale la xamanaya. Isla sannadkii uu jaamacadda ka qalin jebiyey, Raage wuxuu macallinnimo ka bilaabay dugsi sare oo Muqdisho ku yaallo. Degmada Howlwadaag ayuuna qol kira ah ka degay. Guriga intiisa kale waxaa ku nool qoys iyagu leh oo carruur badan. Guud ahaan waa 5 qol oo barxad ciida leh oo geed weyn ka dhex qotomo ku soo wada jeeda. Sinaba uma shabaho gurigii Rooble. Qolka uu degay wuxuu leeyahay laba albaab oo mid dibadda u jeedo, midna gudaha. Qoyska guriga leh ee uu la degay, reer Xaaji Cabdulle, dhaqan ahaan aad bay u furfuran yihiin. Barxadda geedka hoostiisa ah ayaa darmooyin iyo gambarro la wada dhigtaa oo maalintii la harsadaa, habeenkiina lagu caweeyaa, wax walbana sheeko iyo shaahid la isku dhaafsadaa. Xero guriga ka sii jeeda waxaa qoyska ugu xidhan xayn lo' ah. Dukaan aan weynayn oo wax la quuto iibiya ayayna xaafaddu ku leeyihiin. Intaas ayay labada waalid iyo 7 carruur ah ku dhaqan yihiin oo ka wada shaqeeyaan. Ladnaan dheeraad ah ma qabaan, noloshuse waa ay ku filan tahay. La soo degista Raage waa u aayeen, isaguna wuu u aayay. Carruurta ayuu duruusta ka caawiyaa, iyaguna waxay ku qasbeen inuu laweel noqdo, taasoo u suurtagelisay inay mushaharada yari ku filnaato. Mushaharada uu shaqada ku bilaabay haddii ay iska liidatay, reer Rooble aad ayay ugu cadaadiyeen inuu iskala sii degganaado, laakiin isagu taladaas sababo dhowr ah ayuu uga dhega adeegay. Wuxuu jeclaa inuu helo xorriyadda nin doob ah, noloshiisa lagama maarmaan ku ah. Waxaa kale oo uu doonayay in uu dareemo mas'uuliyad iyo wakhtigii dheeraa ee gacanta lagu soo haayay kadib isagu ismaamulo. Marka saddexaad, Rooble iyo Qarad maanta qudhoodu waa dad waaweyn oo degganaan iyo xorriyad badan u baahan. Markii uu shaqada bilaabay aad buu u faraxsanaa, iskula weynaa oo u niyad fiicnaa. Halgankii dheeraa ee uu tacliinta u soo galay howshiisii ayuu maanta hayaa, laakiin isla weyni iyo niyadsami ma lagu noolaadaa mase loo noolaadaa? Waa ogaa inuu ka mid yahay fac shaqo bilaaba kii ugu nolol liitay. Wuu ogaa inuusan ku baahi bixi doonin, hantina ka dhaqan doonin ilaa iyo isbeddel weyn uu dalka ka dhaco. Isbeddelkuna ilaa iyo hadda xagga xun ayuu u socdaa. Sidaasoo ay tahay, waxaa ka buuxay dareen macaan oo shaqada jeclaysiinayay. Maalintii shaqada ugu horraysay wuxuu la kulmay fajac iyo lama filaan uu sina u rumaysan kari waayey. Maamulaha dugsiga ayuu gartay, wayse ka dhaadhici weyday inuu kan uu moodayo uu yahay. Wuxuu ahaa Diiriye kii ay Nageeye saaxiibka ahaayeen. Raage Diiriye wuxuu bartay berigii uu Nageeye ka yimid Damalweyn ee uu geerishka farsamada ka baran jiray oo ay marar badan guriga Rooble isku soo raaceen. Berigaas wuxuu ahaa caato uskag badan, had iyo jeerna la moodo inuu gidaarka soo toosay.
Marar badan oo taas wax badan ka dambeeyey, wuxuu arkay Diiriye oo qabanqaabiye ka ah howlaha abaabulka iyo kicinta degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag. Berigaas dambe dharkii uskaga badnaa wuu iska beddelay, welise sidii ayuu caato u yahay. Markii isugu dambaysay waxay aheeday galab ka mid ah bisha Oktoobar, muddo ka hor intii uusan waxbarashada u dhoofin. Maalintaas Diiriye wuxuu ka mid ahaa dad u xil saaran ururinta dadkii degmada u mari lahaa damaashaadka sanad guurada dhalashada kacaanka. Wuxuu doonayay Qarad oo jirnayd inuu kaxeeyo si ay u matasho inay tahay hooyo kacaan ah. Rooble ayay aad u murmeen, laakiin Diiriyahan maamulaha ah ee uu Raage dugsiga kula kulmay si walba waa uga duwanaa kii hore. Waa dhowr iyo 30 jir gaaban oo cufan, laf iyo hilib labadaba. Berigii hore timo weyn ayuu lahaan jiray, laakiin iminka bidaar weyn ayaa madaxa ka leeftay. Qayladii iyo iimaan la'aantii uu caan ku ahaa kama muuqdaan. Daawadayaal, sheekadan Nageeye qaybtan halkaasay noo joogto. Ciddii u baahan sheekada buuggaanna waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop.